SMS Somali TV waxay bilowday barnaamij loogu magac daray horumarinta fanka maanta, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada leh hibada gaarka ah. Waxaan ugu talagalnay dhallinyaradaasi inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan qiimaha badan oo iyagu wax badan u anfici doona. Fanaanka ama fanaanadda waxaa laga caawin doonaa codqabasho, music iyo muuqaal qurux badan in laga duubo. Weliba waxaa kuu shaqayn doona dad fanka Soomaaliyeed magac iyo maamuus intaba ku leh. Fadlan, haddii horey ay kaaga bixi jirtay qarash fara badan si aad u noqoto fanaan caana, hadda waxaad helaysaa fursad midii hore ka duwan oo wax walba aad ku heli doonto si fudud. Fiiro gaar ah, dadka loo ogol yahay inay isdiiwaangeliyaan waa inay lahaadaan hibooyinka kala duwan sida fanaan, gabyaa, dadka iyagu leh xirfadda ee buraanburka iyo sidoo kale dhaantada. Waxay noqon doontaa fursad maanta aad kaga faa'iidaysan doonto inaad ku hagaajiso mustaqbalkaaga dhow. Haddaba daawade, isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta dhexe ee SMS Somali TV. Si faahfaahin intaa ka badan aad u hesho, waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashadda idinkaga muuqda.